Faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya.
Waxaan wada xiriirnay Juxa oo ahaan jiray wariyihii jabhadda SSDF, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland, nin wax aruuriyana ah, muddo dheer taariikhdii jabhadda SDF aruurinayay.
Ballanteennu waa tii ahayd inaannu ka waranno baryahan oo dhan kolba dhibaatooyinka ugu khatarsan ee aan isleenahay dalka Soomaalida ayay fooda ku soo hayaan oo u sabab yahay maamulka foosha xun ee ka dhisan magaalada Muqdisho ee iminka ummaddii Soomaalidu ay ka soo wada horjeesatay.
Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day.
Laakiin.
Ha, qofna kumay talagelin, asagaa la.
Ugu dambayn, arrintii ku saabsanayd qaabka looga taariikheeyey geerida Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariistee, ayaa markaan u muuqata inay weji cusub yeelatay. Arrintiina waxay hadda u muuqataa 30 sano kadib inay mar kale dib u soo laabatay. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Haaruun Macruuf oo ah weriyihii uu sheegay Xasan Bariise ee uu yidhi isagoo dhaawac ah oo maracad lagu huuyey ayuu wareystay, ayaa soo hadlay. Faallo dheer oo ku qoran luuqadda Ingiriiska ayuu soo saaray oo uu uga hadlayo wixii dhacay, waraysiga uu qaaday nooca uu ahaa, isagoo sidoo kale beeniyey inuu gebi ahaanba Jenaraal Caydiid oo dhaawac ah uu waraystay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay tahay sirta ka dambaysa in dood culus ay ka dhalato Allaha u naxariistee Jenaraal Caydiid oo geeriyooday ku dhowaad 29 sano ka hor, in maanta odayaashii ugu waaweynaa siyaasadda iyo dadkii xilligaas joogay ay isku qabsadaan arrintan. Xasan Bariisese maxay tahay arrinta dhiiqada ah oo uu galay, islamarkaana uu bayaaniyey ninkii uu markhaati ahaanta u qabsaday ama uu soo bandhigay arrintiisa ee weriye Haaruun Macruuf? Muuqaalkan intii la socotay warbixintan waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa xog cusub oo arrintan ku saabsan iyo qoraalka Haaruun Macruuf oo soo saaray. Maxaa ugu muhiimsan, maxayse tahay warbixinta Haaruun Macruuf uu soo saaray? Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa si uu meel dheer inoogu gaaro inaad laygta inoo wada saartaan. Laygtiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale, maxay ka dhigan tahay arrintan inay hadda dood dhaliso, iyadoo weliba dadka qaar ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen in 30 sano kadib siyaasiyiintii xilligaas wariyaasha ahaa, dadkii xilligaasi joogay ee maanta siyaasadda u xubsiibtay, inay arrintii ka hadlayaan, islamarkaana sheekadii hadda sidii Xasan Bariise uu uga hadlay si ka duwan ay sheekadii u dhacday? Haddaba soo dhowaada. Waxaa ugu dambayn soo hadlay weriye Haaruun Macruuf oo ah weriyihii uu sheegay Xasan Bariise ee uu yidhi yacni Jenaraal Caydiid ayuu soo wareystay isagoo dhaawac ah, markii aan idaacadda BBC da ka sheegay in yacni uu dhaawac yahay, isagoo beeniyey dhaawaciisa. Weriyahaas muuqaalkii laga duubay ama codkii uu duubay ayaana la sii daayay ayuu yidhi. Maalin kadibna Jenaraal Caydiid waa dhintay. Haddaba Haaruun Macruuf warbixin uu soo saaray uu arrintaas uga hadlay, qoraalkiisu waxa uu ku yidhi, marka waata halkan ayaan idinkugu akhrinayaa. Waxa uu yidhi: wakhtiga dhacdooyinka, dhaawaca iyo geeridii Jenaraal Caydiid, iyada oo la tix raacayo waraysiga uu sameeyey weriye Xasan Bariise, kaas oo ay ku jiraan khaladaad, waxaa ila soo xiriiray dad badan oo iga codsaday inaan ka hadlo. Ma doonayo inaan galo taariikhda dagaalkii sokeeyey, sababtoo ah dad kale ayaa horay uga faallooday, balse waxaan rabaa in aan saxno wakhtiga dhacdooyinka, dhaawaca iyo geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Aniga oo ahaa wariyaha BBC da ee joogay Muqdisho wakhtigaas, waxaan waraystay Jenaraal Caydiid 4-tii Luulyo 1996-dii. Hadda waa 4-tii Luulyo ama 4-tii Julaay. Waraysigan waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid aan ku dadaalay muddo 6 bilood ku dhow. Wuxuu sidoo kale yidhi waxaa iga qayb qaatay sidii aan waraysigan u heli lahaa, igala qayb qaatay mid ka mid ah la taliyayaashiisa oo lagu magacaabo Brofesor Maxamed Jimcaale, waa Maxamed Faarax Jimcaale, Allaha u naxariistay, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu horreeyey ee kasoo horjeeda ama kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, isla markaana lahaa taariikh dheer oo muuqata oo la xiriirta kooxihii hubaysnaa ee riday xukunka militariga. Waraysigii aan la yeeshay Jenaraal Caydiid Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid dheer, qiyaastii 54 daqiiqo oo daboolayay mowduucyo badan. Waxaa BBC da laga sii daayey, ayuu yidhi, toddobaadkii ku xigay, haddii aan si sax ah u xasuusto 11-kii Julay. Waraysigaanna waxaa ku jiray, ayuu yidhi, waxuu ku jiraa, ayuu yidhi, kaydka BBC da. Qof kastana oo raba inuu tix raaco wuxuu ka dalban karaa BBC da. 24-tii Luulyo 1996-dii Jenaraal Caydiid wuxuu ku dhaawacmay, ayuu yidhi, dagaal culus oo ka dhacay dhanka koonfureed ee dhismihii hore ee safaaradda Maraykanka, dhanka degmada Wadajir. Qoyskiisa, saaxiibadiisa u dhow iyo la taliyaashiisaba waxay go'aansadeen in dhaawacaas aan lasoo bandhigin bulshada, aan loo soo bandhigin. 25-kii Luulyo 1996-dii idaacaddii Cali Mahdi, iyadoo oo soo xiganaysa ilo amni, ayay ku dhawaaqday, ayuu yidhi, in Jenaraal Caydiid uu dhaawac culus soo gaaray, uu ka soo gaaray dagaalkii dhacay maalintii ka horreysay. Taas ayaana ahayd, ayuu yidhi, warbaahintii ugu horreysay ee shaacisa dhaawiciisa, halka uu Xasan Bariise ka yidhi BBC da ayaa ahayd idaacaddii ugu horreysay ee sheegtay, inkastoo uu laga yaabo inuu ula jeeday idaacad yacni caalami ah. 28-kii Luulyo cod duuban oo ka yimid Jenaraal Caydiid ayaa laga sii daayey, ayuu yidhi, idaacaddiisa, isagoo ku adkaysanaya inuu nabad iyo caano yahay, kuna yidhi: "Geeri waxa aan ku dhiman doonaa maalintayda oo keliya." Ma aanan waraysan Jenaraal Caydiid isaga oo dhaawaca, sida uu sheegay Xasan Bariise. Codkan waxaa laga heli karaa, ayuu yidhi, kaydka Radio Muqdisho maanta, waxaana rajaynayaa inay taariikhyahanadu heli doonaan. Marka wariye Haaruun Macruuf waa ka soo horjeestay arrintaas inuu isagu wareystay Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariistay, oo dhaawac ah. 1-dii Agosto 1996-dii Jenaraal Caydiid waxa uu u geeriyooday, ayuu yidhi, dhaawacii rasaasta, Allaha u naxariistee. Subaxii xigtay, saacaddu markay ahayd 6:30 oo subaxnimo, idaacaddiisa ayaa ku dhawaaqday geeridiisa, iyagoo ku sheegay inay sabab u ahayd, ayuu yidhi, wadnaqabad. Isla maalintaas ayaana lagu aasay qabuuraha u dhow isbitaalka SOS, degmada Hurwaa. Dabcan weriye Haaruun Macruuf si faahfaahsan ayuu uga hadlay xilligaas iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale weriye Xasan Bariise isaguna xilligaas yacni wuxuu leeyahay waxaan joogay meeshii lagu duugayay, goobta uu dagaalku ka dhacay ayaan sidoo kale joogay. Marka wuxuu leeyahay firir ayuu ku dhaawacmay, firirkaas ayuuna u dhintay. Iyadoo sidoo kale arrinta ku saabsan yacni waraysiga laga qaaday iyo arrimaha uu ka hadlay ee Haaruun Macruuf uu leeyahay isagaa waraystay, uu Haaruun Macruuf arrintaasi beeniyey kana soo horjeestay. Haddaba waxaa jira rag kale iyo dad kale oo arrintan aad u sii faaqiday, islamarkaana sii falanqeeyey. Sheekadan marka waxay u muuqataa mid siyaasad ahaan yacni dadkii xilligaas joogay oo maanta meesha aan joogna joogo wariyaal ahaa kasoo gudbeen, maantoo siyaasiyiin iyo qaar wariyaashii ah arrintii lasoo hadal qaaday. Dood ayaana ka dhalatay oo wasiir Juxa iyo sidoo kale wariye hore Xasan Bariise waraysiga dabcan ama barnaamijka ay qabteen oo lagu wareysanayo Xasan Bariise, wariyahana uu ka yahay ama barnaamijka uu tabiyuhu ka yahay wasiir Juxa. Dabcan waxaa ka muuqataa in Xasan Bariise laga soo horjeestay sida uu wax u sheegay oo la leeyahay yacni xogta aada gudbisay yacni waa xog qaldan. Haddaba arrintan ma u muuqataa mid haddii meesha hadda ay joogto ay sii dhaafto keenaysa in doodo badan ay dhaliyaan? Tusaale, waxaan arkay rag kale oo uu weriye Daahir Cali Sow ka mid yahay oo isaguna warbixin kale ka baahiyey arrintan oo uu leeyahay waraysi iyo arrin faahfaahsan oo taariikh ku saabsan oo Jenaraal Caydiid sida uu u dhintay ah ayaan sheegayaa, anaana soo gudbinaya. Wuxuu sidoo kale beeninayaa in yacni firirka xabadda ay ku dhacday, wuxuuna leeyahay yacni sun xabaddaas uma dhiman ee sun ayaa faleembadii lagu durayey loo dhex mariyey. Marka runtii sheekada hadda waxay u muuqataa mid meel xasaasi ah gaartay. Doodda arrintaanna yacni odayaashii xilligaas wariyaasha iyo dhallinyarada ahaa ayaa maanta xusuustoodii ka sheekaynaya, laakiin sheekadooyinka qaar iyo yacni waxyaabihii xilligaas dadkii joogay waa isku maandhaafeenoo sidaas uma dhicin iyo sidaasay u dhacday iyo haddii loo baahan yahay waraysiga meel heblaayo ayaa laga heli karaa ayay hadda arrintu taagan tahay. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb, saaxiibayaal. Barnaamijkeenniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.